Waxaa jirtay in baraha bulshada aada loo hadalhayay in qareenkii u doodayay eedeysanaha in la dhahayay muxuu ugu doodayaa nin dembi galay oo xaaskiisii gubay. Marka sharci ahaan in qofka doo dhib oo macnaha eedeysana yahay, sharciga muxuu ka qabaa in qareen uu difaaco?
Arrintaas waa cajiib, su'aal mudan waaye in lais weydiiyo, bulshadana in loo iftiimiyo looga jawaabo ay mudan tahay.
Sax. Sax.
Shalay ilaa maanta waxaan la soconay baraha bulshada in su'aashaas laisweydiinaya, laakiin waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u caddeeyo qof kasta oo maxaa la yidhaahdaa la eedeeyey horta waa beri ilaa ay maxkamadii ku xukunto faldambiyeedka lagu eedeeyey, weliba si kama dambeys ah.
Sax.
Qofku wuxuu la mid yahay dembilaawe ilaa ay maxkamadda ku xukunto.
Sax.
Waxaa kaleetoo rabaa inaan u caddeeyo ummadda Soomaaliyeed qodobka 15 ee habka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo dastuurka ee maxaa la yidhahdaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, labadooda waxay caddaynayaan oo xaq u siinayaan eedeysanuhu inuu qareen qabsado.
Sax.
Haddii uu awoodin waa in dowladda u qabataa, waa waajib dowladda u qabanayso. Qareenkaas waa inuu difaaca. Kiisaskan oo kale oo kiisaska waaweyn, dembiyada culus oo ah hadda dilka oo kale, qareen la'aan lama gelin karo sharciga. Marka qofka eedeysanaha dembi kasta lagu eedeeye, qareen inuu qabsaduna xaq buu u leeyahay, lagama hor istaagi karo, looma diidi karo. Weliba mee xabsiga ama meel kastoo uu ku xiran yahay oo sharci ogol yahay, waa inuu qareenkiisu ku arkaa, u tegi karaa, macluumo kasta weydii karaa, loona ogolaado inuu mar walba qareenkiisa iyo dhakhtarkiisa la kulmo. Marka waa xaq eedeysanuhu leeyahay, sharciga siiyey, cidna kama qaadi karto. Marka qareenkuna waa doorkiisa, waxaa waaye inuu ka difaaco eedeemaha loo soo jeediyey muwakilkiisa ama eedeysanaha loo soo jeediyey. Marka sharciga tilmaamay arrintaas, mudana weriye, bulshada Soomaaliyeed waxaa rabaa inaan u iftiimiyo dacwadda noocaas oo kale aan qareen la'aan lama geli karo. Haddii aan uu asi qabsanin, maxkamadda uu magacaabayso. Marka qodobka 15aadna wuu caddeynayaa oo kan maxaa la yidhaahdaa oo xeebka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Labo, waxaa kaloo caddeynayo dastuurka qodobadiisa uu horeeyana 35, 34, meelahaas waxay caddeynayaan inuu qofka uu helo maxaa la yidhaahdaa qareen, hadduu asiga uu qabsan karana asiga uu qabsado, haddii kalena ay dowladdu qabato. Eedeemaha loo soo jeediyey oo xafiiska xeer ilaalinta uu soo jeediyeyna wuxuu xaq u leeyahay inuu iska difaaco. Maxkamadda ayaa dhexdhexaad ah, kiiska dhegaysanayso, go'aanna ka soo saarayso marka ay dhegaysato caddeemaha uu soo bandhigay xafiiska xeer ilaalinta iyo marka ay dhegaysato eedeysanuhu sida iskaga difaacay, kadib ayay go'aan gaaraysaa. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaa rabaa inaan u tilmaamo, sharciyaa tilmaamaya waajib ka dhigaayo, maxkamadduna ma geli karto qareen la'aan kiisaska noocaas oo kale ah. Qareenkuna xaq buu u leeyahay eedeysanuhu inuu iska maxaa la yidhahdaa eedda ka rogo, ka difaaco. Macnaheeduna ma aha marka la difaaco dembiga sidaasaa lagu waayina ma aha, waana lagu helina ma aha. Marka dee qareenka eed male, sharci waxa uu gudinaya xirfad oo qareennimo, sharci inuu tilmaamayo, kiiskana maba lamana geli karinba maxaa la yidhahdaa qareen la'aan.
Waan gartay. Ugu dambeyntii, maadaama aad tahay garyaqaan sharciga wax badan ka yaqaano, dadku waxay aada isu weydiinayaan iyadoo cadaalad la raadinayo, sooma wanaagsanayn in la xaq dhooro caruurtii qalbigooda iyo guud ahaan xaquul insaanka? Qaarkood ayaa saas ku doodayo oo soo lagama maarmin macnaha in la keeno meesha. Haddii la keenana maxkamadda soo ku wanaagsanayn inay celiso oo ay tiraahdo caruur anaga dhegeysan ma karno oo dhibkii ayaga soo gaaro oo weli ninka dhibka geysan maxkamaddu la joogo?
Aad baad u mahadsan tahay. Su'aashaas waxaa umalaynaa horena kaga soo jawaab, mar labaadna kugu celinaya.
Si fiican.
Maxkamaddu waxay raadinaysaa in cadaaladda la gaaro.
Sax.
Xafiiska xeer ilaalintu wuxuu ka shaqaynayaa in cadaaladda la gaaro.
Sax.
Qareenku wuxuu ka shaqaynayaa in cadaaladda la gaaro, cadaaladdaasuna ay ahaato cadaalad sharci ku qotonto. Marka haddii carruurta la keenay, xafiiska xeer ilaalintuna codsaday in la dhegaysto carruurtaas, maadaama qofka la dilay hooyadood ay ahayd, ayagana ay guri ku sugnaayeen, maxkamaddu sidaa 180 u sheegaayo way diidi kartay. Haddayna diidinne, hadday shalay waa sidaan arkayno qof walbana u jeeday, waa ma diidina, way aqbashay, waana la dhegaystay. Haddee Markaad maxkamad ka shaqaynayso ama xafiis xeerlaalin ka shaqaynayso, wax kasta oo caddeemo ah ama ku gaarsiinaya cadaaladda waa inaad dhegaysataa.
Sax.
Wax kasta oo aad ku gaari karto cadaaladda, haddii ay yihiin wax inaad aragto ay tahay inaad aragtaa. Marka waxaa ma garsoorka ama xeer ilaalintu way ku qasban yihiin wax kasta oo sharcigu waajibinayo inay maraan. Marka waxa la raadinayo waa cadaalad. Waa run dee markii xagga bini'aadamnimada laga hadlayna xaaladda ay taabanayso carruurtaas, waalidka ay taabanayso, laakiin maxkamaddu waxaa waajib ku ah inay, maxaa la yidhahdaa, inay cadaaladda gaarto. Inay cadaaladda gaartana waxaa loo maraya habraac oo sharci tilmaamaya. Habraaca sharci tilmaamaya waxaa waaye maragyada uu xafiisku xeer ilaalintu keenay ee nool nool in la dhegeysto.
Waa tahay, aad mahadsan tahay. Ugu dambeyn taladaada kan garyaqaan ama xeraaliye ahaan, Maxamed Sheekh Cismaan ahaan, maxaa soo jeedina? Waa inkastoo weli uu socdo oo aad sida hore u sheegtaba aan laga hadli karin kiis maxkamad ka furan, haddana si guud markaad bulshada ka wacyigeliso arrimahan isdhexqaadayan oo kale, aqoontaada ku kabay sidoo kale, maxaad ugu dambeyn talada aad uga tegayso maxay tahay?
Hore kuu sheegay, mudan weriye, kiiska caddaa wuxuu ku jiraa maxkamad buu horyaalla maxkamadda gobolka Banaadir.
Si fiican.
Waa maxkamadda awoodda u leh qaadistiisa kiiskaas. Ummadda Soomaaliyeed ha ka warsugto go'aanka maxkamadda. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, eedeysanuhune xaq buu u leeyahay inuu cadaalad helo, marxuumadina xaq bay u leedahay inay cadaalad hesho. Maxkamaddana waa waajib saaran inay cadaaladdaasi sugto. Marka maxkamadda ha ka warsugno go'aanka ka soo baxaya, maxkamadda ha u dayno. Kiis maxkamad ku jiro in warbaahinta ay ka hor dhacdo ama bulshada ay ka hor dhacdo lama ogola. Marka waxaa lasoo maray habraacii lasoo oo sharciga tilmaamaya oo dhan, oo 25, 26 baa lasoo maray, oo habka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ahaa baaritaankii booliiska. Waxaa lasoo maray qodobka 71 oo diyaarinta eedda iyo maxaa la diyaarinta eedda. Waxaa kaleeto lasoo maray soo gudbintii eedda. Waxaa hadda la joogaa maxdarkii ama dhegaysihii koowaad ba hadda dhacay. Marka maxkamadda dad mas'uuliyiin ah oo aan aad ugu kalsoonnahay baanba ka shaqaynayo. Marka in laga hor dhaco ma aha kiis ku jiro maxkamadda. Dadka bulshada Soomaaliyeed iyo khaasatan dadka baraha bulshada waxaan ugu digayaa kiisaska noocaas oo kale ee ku jiro inay ka hor dhacaan oo ay, maxaa la yidhahdaa, faallo ay ka bixiyaan. Kiisaska maxkamadda ku jiro lama ogola in maxkamadda go'aankeeda laga hor dhaco, in faallo laga bixiyo lama ogola. Xukunka marka soo baxo cidda ku qanacsane way qaadanaysaa, cidda aan ku qanacsanayna sharciya tilmaamayo sida loo, maxaa la yidhahdaa, ku qanac la'aantaas loo marayo, habka loo maraayo. Abiil baa laga qaataa, maxkamadda ka sarreysaa loo qaataa. Marka lama sharcina ma ogola, mana wanaagsana kiis maxkamadda ku jiro in laga hor dhaco ama laga hor faalleeyo. Bulshada Soomaaliyeed intaas inay kawaantooda ayaa kula dardaarmaya. Waxaan kaloo kula dardaarmayaa inay sharciga akhriyaan, fahmaan. Qof kasto hadduu eedeysanaha, qof kastoo eedeysana ah qareen buu xaq u leeyahay inuu qabsado. Kiisaska waaweyn ee dilkaani kuma sii jiraanba, waa waajib sharciga amrayo. Marka bulshada Soomaaliyeed cadaaladda ha ka warsugto, hay'adda garsoorka ha ka warsugto. Go'aanka markuu soo baxana cidda aan ku qanacsanayna tallaabooyinka ay qaadayso sharcigaa tilmaamayo, cidda ku qanacsan way qaadanaysaa. Laakiin go'aankaas ka hor in la faalleeyo ama dhaliil loo jeediyo ama, maxaa la yidhaahdaa, faallo laga bixiyo ama laga hor dhaco, sharcigana kuma habboona, sharciguna, maxaa la yidhahdaa, sax kuma aha, bulshadana kuma habboona. Marka kiiska cadaaladdu ku jiraa maxkamadda ku jira ha laga warsugo.
Waa tahay, aad
Haddii go'aan soo baxine habka loogu duraayo ama loo dhaliilaayona sharcigaa tilmaamayo.
Waa tahay, aad waa mahadsan tahay daawadayaal. Kaasina wuxuu ahaa xeraalihii hore, xeraalihii guud ee hore ee maamulka Jubbaland, haddana ka mid ah garyaqaanada Soomaaliyeed, garyaqaan Maxamed Sheekh Cusmaan oo ka wareysanaynay arrimaha baraha bulshada 24 afartankii saac lasoo dhaafay aada looga hadalhayay oo la xiriiray kiiskii dacwadda ninkii ku eedeysan inuu gubay marxuumad Luul, oo hadda kiiskeeda weli uu yaallo maxkamadda, go'aana dhowaan la filayo inay kasoo gaadho.